Amiira oo ciil ka baxday markii ay heshay qofkan qaaska u ah.
Ma fahantay? So qof naxariis badan waaye, qof degan waaye, qof aan xanaaq badnayn, qof maarag dadnimo leh, qof xishmad badan, qof aan dad ku dhexdhacaynin, ma fahantay? Dadnimo leh, qof naxariis badan. Oh my God. So intaasaytan ani mu sameyno, wax ani aa dhuway maha, wax asi Ilaahay u dhaliy waa.
Assalaamu calaykum, magacayga Cazaam. Ama waxaan ku rajeynayaa inaad caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka ku horeysay aad soo booqatay bartaan YouTube-ka aan ku leenahay, subscribe noo saar. Waxaa saaranahay wadada ku gaar lehna 100,000, 100,000, laakiin waxaa ka soo horeeya aas-aasiga waa daanirta koowaad. 10,000 waxaa ka dhibin ka mid noqo farxinta walaalkaaga Cazaam iyo tiim Cazaam. 290 qofood, 290 qofood ayaa ka dhiman 10,000 oo subscribers ah. Guys, 10,000 nagu tuura. Video ka dambeeyo markaa soo dhigi doono anagoo farxsan oo happy ah in aan soo arkno 10,000 anagoo gaarnay. Aad ba umahadsantiin dhammaantiin. Soo dhawaa, qalbi to qalbi, qalbigaaniga dareemaya, qalbiga farxadaniga qabo. Okay, taasi markaa kasoo gudbo, Amiira Qurux oo maanta heshay ama haysato qofka qalbiga ugu dejiyay ugu wanaagsan ee ku faraxsan tahay. Sababta ay tahay markii ay soo aragtay dad badan oo shux isku dhahayaan, waa dad asxaab ahaayeen, 4 sano ee quudinayeen, ee baashaalayeen, qoslayeen, dhedhelayeen, wax walba wanaaga asaani isku ahaayeen, laakiin oo soo dhex galay laba qofood oo bilaaye ah oo kadibna kala geeyeen dadkaasi. Kuwii markay kala geeyeen, Amiir Qurux meel cidla ayay kusoo dhacday. Kadibna waxay heshay qofka nolosheeda ama qofka ugu wanaagsan, qofka ugu fiican ebid ee la saaxiibo. Qofkaas yaa waay? Barnaamijkeena noqdodan. Guys, soo dhawaada dhammaantiina. Adiga haddii ay tahay marka ku horeysay aad soo booqatay bartaan YouTube-kan ku leenahay, subscribe saar. Aad ba umahadsan tahay dhammaantiina, qalbi to qalbi. Koob qaxwe soo qaado, koob kafee soo qaado, isteegaa ku daawan, soo fariiso, ha tartiib soo raaxayso tartiibkaaga, ha iswaalin, no waalitaan, no buuq, no qeyle. Soo dhawaa walaasheeda, walaalkeyga, soo dhawaadina. Aad baa umahadsan tahay. Shan qof oo asxaabtaana u sheegaree soo aan u gaarno 100,000 subscribers ah. Ilaahay ka sokow waxaana gaarsiin kara waa adiga, walaasheeda qaaliya iyo walaalkii qaaliya igu xiran mar walbana isoo badgareeya. Dadka isoo badgareeya, thank you very much. Aad ba umahadsantihiin wallahi, 100%. Marka arko video soo dhigo intaas maraayo, qalbada farxad ka dareemaa. Subscribe-kana dheegi keena. 10,000 waxaa nooga dhiman ama nooga harsan 10,000, ma rabin inaan sheego, laakiin 10,000 waxaa nooga harsan waa 290 qofood. Ma weyneyno, waa ogahay, 200 qofood ma weyneyno. Waxay lamid tahay dadka igu xiran min hal qofood u diraan 20,000 haysanaabo, 9,700 haysano. Haddii qofkiiba min hal qof u diro, almost 19,000 mala haysanaa, 19,000 dhow mala haysanaa. Please, asxaabtaada, familkaaga, qaraabadaada subscribe soo saar. Intaas waa kasoo gudbo kaftan qaraxana kasoo gudbo xaqiiq dhabta ah. Okay, Amiira markii ay kasoo tagtay gurigii Asad Xaajiyow oo gabdhihii Kiki ee bilaawday in ay faquuq sameyso, kadibna Asadna oo qabiil ahaan u xeegtay Kiki dadkaasi oo u xeegtay qabiil ahaan, saas aaweeda ayaa soo gaartay. Laakiin ma rabi inaan hadda ka hadlo, video ma ka hadli doonaa, laakiin kan wuxuu quseeyaa Amiira Qurux. Amiira oo go'aansatay, waxay dhahday: "Waxaan helay qofka ugu wanaagsan ee ugu fiican ee ebed aan la shaqeeyo, qofka ugu wanaagsan oo ii dhaqmada oo dhibkeyga ka naxa, dheefteena ku farxa ayaan helay." Amiin Qurux ee sheegtay qofa maanta haddii la dhaho yaad ku kalsoon tahay, waa lagu dilayaa, bisooda xabad way raacsan tahay, dhigta laga saaraya, waa kaba lagaa siinaya. Qofka ku kalsoon tahay aad weclaheeday, marka waalidkaa laga soo tago yaa waaye? Marka waalidkaaga, hooyada aabbaha laga soo tago yaa waaye? Oo Amiin Qurux ee sheegtay qofkaasi ay ku kalsoon tahay, haddii uu nafta laga qaadayo isdhehaysid qofkaasi ku kalsoon tahay, taleefonka ka qabanayo, wax walbo ee markaas weydiisana oo raalliga ah ayay heshay. Yaa waa qofkaas? Waxaan rabaa barnaamijkeena intaan bilaabin, dad badan baa wax isoo qoray, commentiyaal waa arkay. Dadka wanaagsan, I love you guys. Dadka xun waxaan leeyahay, walaasheeda tahay, walaalkeeda tahay, haddaa i caasid iyo haddaa i ammaantid, mar kasto caatintaada ammaan u qaadanaya.
Mar walba ay caysid ammaan u qaadanaya, mar walbo aa wax idhahdid ammaan u qaadan. Laakiin waxaan kuu sheegaa keliya qofka nolosha, qofka markaa la joogtid ayaad ogaanaysaa wuxuu yahay iyo wuxuu gudo. Laakiin adoo ka fog inaad go'aan qaadatid waa laga qiimo badan yahay. Taasi mar walba maskaxda geli, mar walbo maskaxda gelisaa. Qofkaa fog weligaaga ha ku qiimeynin, weligaaga TV ha ku qiimeynin. Laakiin markaa riyaayad saxda ah qofka u aragtid, qofka aad la ceeshtid ama la aragtid ayaa dhihi kartaa qofkan waa wanaagsan yahay, qofkan waa xun yahay. Laakiin go'aan has gaarin. Haddaad TV ku imaado, shiiq iska dhigo, ishiiqeeyo oo laakiin backgroundkeygana dhiiq u yahay oo background dhiiq u yahay adaa ogeenin, laakiin markaa ku istaago oo shiiq iskaa dhigo oo wax iskaa dhigo, wax qiimo aad leedahay ma jirto. Waa dhihi alla shiiq waa wanaagsan yahay, alla daacad waaye, alla waa fiican yahay, laakiin backgroundkiisa ma ogtid, backgroundkiisa qofka bini'aadamka ma ogtid. Intaa walaalkaaga Soomaaliyeed aad aniga caayo laheeday, aad comment igu caayo laheeday ama wax isoo qor laheeday, xumaan isoo qor laheeday, please and please, adiga weliga ima arkin. Dadka i arkay ayaa iiga sheekey karo, dadka aniga arkay baa iiga sheekey karo. Okay, taas marka soo gudbo, Amiir Qurux ayaan taaganahay. Amiiro ayaa rabaa inta aniga aan jawaab siinin, aan jawaab aan bixinin, in videogeeda aan isla daawano, kadibna waxa ra'yigeeda aan ka dhiibino. Waxaa fiican wax aan kuu sheego, wax afkeeda kaga dhahda ayaa ka qiimo badan, ayaa ka macaan badan. Aan is dhegeysano. Amiir waxay haysataa boqolaal kun adduunka Soomaaliya ku nool, waa walaalkooda ama walaashooda. Real marka ka hadlo, wallahi Amira is legitimate. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo karti leh, waa hooyo familkeeda aabo ah, hooyo ah, ilmeheeda hooyo ah, aabo ah, wax kaliya ma jiro. Agaah isla daawano, kadibna ra'yina ka dhiibi doonaa. Markaan dhamaysano ra'yina ka dhiibi doonaa, waa bilaawi doonaa.
Yani qof dadnimo leh, qof naxariis badan.
Haye. Oh my God.
So intaasay tin ani mu sameynayo wax ani aa dhahoy maaha, wax asi Ilaahay u dhaliyo waaye. Ma fahantay?
Okay.
So qof naxariis badan waaye, qof degan waaye, qof aan xanaaq badnayn, qof maarag dadnimo leh, qof xishmad badan, qof aan dad ku dhexdhacaynin, ma fahantay?
Okay.
So markaas saasaa dhihi lahay.
Amira. Amira, Cayda naxariistiisa sidee ku ogaatay adiga?
Hee. Dadka dhan ujeedaa naxariista, an keliya ma arkooye, ummadda dhan arkooye,
Oo dad ummadda dhan u wada naxariistaa miya?
ummadda dhan u naxariistaa, ma fahantay?
Okay.
Maanta qofkii la weydiiy buu sheega intaas.
Wuu sheegaa.
Haa, oo la dhaqmay.
Waayahay. Bashaashna waa soo ma?
Of course de 1 million magaan leen hadduu bashash ahaa leen.
Oh my God. Waayahay.
Walaahi ani waxaan isdhihi karaa nolosha singleka macaan.
Sabab?
I think waxaan umaleynaa sababta iyo ana sidaa aaminsanahay, wax kasta waxaa jeceshahay waa samayn kartaa, waxaa jeceshahay waa ku dhaqaaqi kartaa. Qof maanta oo maaragta oo ku xukumaysa ma lahan.
Macnaha Amir, ma waxaad u hadlaysaa anaa single ah?
Single ah yani.
Macnaha singalada saasaa ugu danaanaysaa.
Haa, single waxaa waay free life waay, ma fahantay? Waxaa aaminsanahay jaceylka ama guurkaba inuu yahayba maaragta xabsi. Haddaad guursanaysid xabsi ku tasho,
Haddaaba guursanayso.
xabsi ku tasho,
Oh my God, waa xabsi.
xabsi waaye because xabsi le u socdaa haddaba ku tasha adi ma haddaaba guursanaysid free life aa ku tashanin adi.
Meesha xabsi loo wada socdaa. Macnaha hadda marka adiga qorshahaaga guur ma ku jiro miya?
Qorsheha guur waa ku jiraa, laakiin mar a xabsi u diyaar garoobo because fiir noloshaaba saas ehbo. Waxaa la guurka xabsi waaye. Haddii maaragtay like xabsi waxaa ka wadaa waxyaabaha maaragtay aa markaa singleka tahay aa maaragtay aa ku dhaqmaysid mala ku dhaqmaysid markaa guurka aa tahay.
Ah. Xayndaaba gale.
Ha, because marwaad tahay, waa inaa maaragtay aa balance aa yeelataa, ma fahantay? So marka saas waa.
Waya, su-aasha ugu dambeysa ee qaybta ee su-aalaha wada sheekeysiga, wax iiga sheeg bal arrimaha YouTube-ka. Ma dhibsataa? Culays ma kugu yahay shaqadiisa? Shaqo dhib badan ma tahay? Lacagaha laga helo ma raaxaa lagu helaa? Ma wax yar iiga sheekeey si kooban.
Wallaahi bilaahi, horto YouTube-ka dadka waxay u maleeyaan wax fudud, laakiin ani ahaanteeda waxay ila tahay wax aad u adag.
Haye.
Aad u adag markaa ku dhahayo waxaa waaye maalintii markaa soo kaco horto guriga ani hool ma ka qabti, hoosheeda YouTube-ka waaye.
Sax. Okay.
Sometimes YouTube-ka markaa soo kacbo like ma awoodi sometimes inaa maaragta oo nafteeda banaanka inaa aastoo kale, inaa maaragtay asxaabteeda ama waqti la qaato ama horta asxaabteeda badanaaba YouTube ay sameeyaanbo, laakiin sometimes waxaa jirtaa girls night oo kale.
Dadka banaanka aadayo oo video sameynaynin oo maaragta farxad iska qaadanayo.
Girls night gabdhaha oo
Gabdhaha.
Gabdhaha la qabo ma ku jiraan girls night?
Girls night mi waa laga yaabaa gabar la qabo. Girls night waxaa waye gabdha is raaceen oo meel tageen, restauranti, oo is sawiraayo oo casheenaayo oo iska qoslaayo, taas waaye.
Shukaansi kuma jiro.
Ma aha girls night saas waa, ma fahantay? So sometimes saaxiibadeeda xataa, maaragtay, asxaabteeda oo gabdhaha ma ku dhahayo, waxaa waaye dad kale kasoo qaata hadda Xafsazoon oo kale.
Oh my God.
Iyada Saaxiibadeeda khaaska ah waaye aan jeclahay, marna saaxiibteeda keli maahan, walaashay waaye.
Close friend.
Sidoo kale Maryam Bella iidan ma ii dhowo, iidan saaxiibadeeda aad u jeclahay waaye. Laakiin waxaa ii dhow hadda Xafso. Inta badan waqti banaanka aan ku aasano ma heli. So YouTube-ka mana dhaafi kari, because waa dhaafi karin waxaa waaye maanta familkeyga anaa hooyo aabbo eh.
Waa gartay.
Fahanti? So wiilkeyga, hooyaday, aabaheyga, dhammaan familkeyga waxaa waaye qofka maanta ani oo aniga dadka wax ay ka sugaya ani waaye.
Fiirsanayaan.
Ha, oo ani i fiirsanaya ani waaye. Markaas subaxdii soo kaco waxaa dhahaa, Amiir, you have inaad kacdid, wax aa samaysid YouTube-kan adina rajaa ka qabta. Ani rajadeeda waxaa waaye inaa heer aa ka gaaro familkeygana.
Guys, waa daawateen Ceeda. Weli waxaa jira muuqaal kala jiraan oo caadi ah oo ayada oo caadi u dheheyso, laakiin waa ii fiicnaa weyse inaan soo intaas saaro. Laakiin waxaa sheegayaa in ay heshay qofka ugu wanaagsan uu yahay Ceeda. Amiir waxay heshay saaxiibka ugu quruxda badan. Waxay heshay Amiira qofka nafsadiisa, nafdeeda u dhibi laheeday. Amiira hadda ay heshay. Amiira waxay heshay qofka farxadda siiya ee farxad agtiisa taala hadda ayay heshay. Amiira oo ciil ka baxday markii ay heshay qofkan qaaska u ah ee Ceeda. Amiira markay heshay in garabkeeda oo taagan yahay Ceeda oo wax walbana lasoo dhaha ee u go'da asiga, wax walba loosha sheegana u sheegta, wax walbana asigana u sheegta, isku sheegtaan. YouTube-ka baasuurkiisa ayada ay heeso, YouTube-keedana asiga uu hayo. Nolosha kuli ee saan isleeyihiin waa dad saaxiib ah keliya ma ahan dad isjecel ma ahan. Jeceyl waa dhammaadaa, laakiin saaxiibtinimada, walaaltinimada ayaa ah shayga ugu qurux badan, ugu qaalisan. Intaasi bay isku kalsooni, naftaasi bay isleeyihiin labadooda. Amiira iyo Ceedan waa dad aad isku jecel, aadna isku faraxsan, qalbi ahaan, wanaag ahaan. Meel duu aadayo way israacaan, haddii meel aadayso way israacaan, haddii wax qabanayo wuu u sheegaa, haddii wax qabanayna wuu u sheegaa, wax haddii qabanayso way u sheegtaa, haddii wax qabanayna way u sheegtaa. Dhammaanta waxa waa dad saa isku xiran waaye. Amiira iyo Ceeda waa labada qofood ee nafta ee ag dhigeen. Nafta hadii maqashay qofka nafta waa ag dhigay, waa Amiir iyo Ceed oo kale waaye. Waa dad nafta ag dhigeen waaye, dad isjecel waaye. Waxaa leeyahay hor u socda, keep going leeyahay. Farxadiina waa ha waarto, farxadiina ha waarto aan leeyahay. Sababta aan ku dhahay waxay tahay Ceeda qoraalo badan ahayaa, video dambe aan rabaa inaan soo dhigo. Asad uu ku dhahayo, waxaa lahay Ceed waa imaatid tiimka soo laabatid. Wuxuu dhahay meel oo lagu bahdilay Amiira qurux aniga ma rabi, meela nolosheeda lagu bahdilay aniga diyaar uma ihi, ayuu Ceeda dhahay. Ereygaas Ceeda laga hayaa ee aad ku qurux badan, maasha Allah. Waayo qof kasta leh baa intaas dhahaa, waayo inta lagu soo waco aa ku dhehdid niyow kaalniyo tiimka wax rabaan inaan isku soo celinaysaan waaye meelaad dee nolosheeda lagu bahdilay inaa imaado waa qiim badanahay, ma rabin, mana usu socdi, mac salaam bay u dhahay, ma fahanti? Guys, inta waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada, na gaarsiiya 100,000 subscribers, 10,000 subscribers, aad ay xayran noo dhibin. Asxaabta shiisha garee video hadda meel dheer gaaro, aad video like-tiisa aan ka arko, moo like-tiisa aad taabataan, moo dad badan oo gaar waay. Please like noo taabtaan, video na gaarsiiya like-tiisa 300,000. Video like-tiisa aan u baahanahay in ay gaarto 300,000 oo likes. Please like na gaarsiiya. Aad baa mahadsantiin dhammaantiin, sharafi karaamo waan islaamaya. Anigoo ah Cazaam, waxaan leeyahay farxad, bashash, barwaaqo iyo caafimaad. I love you. Bye. Sidaas nabadgelyo.